Dhalay. Tolkaabaad ka xidhanaysa iminka doqonimadana. Anigu tolkayda kama xidhano. Anigu we fucking proud to be Isaaq. Ha, waa runtaan kuu sheegay, laakiin adigu daaroodnimadii baad ka xidhanto, diiday iminka. Midgaankaasaa tahay noocaas oo kale ah, meel loo raaca lahayn, khaniisa baad tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Anaga maxaa naga galay haddaan caynihi, haddaan la cayin? Who cares? Hooyadaadi ilkaha yuubinada wasi midgaan iyo midgaan ku dhalay. Midda labaad, ma adiga aniga idawarsanayay mise anaa adiga? Anu madashishan dawarsidaa? Adigu miyaanan adigu caawa Habar Awal dawarsanaynin? Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Miyaad aragtay anoo dashiisha dawarsanay? Nacalaa wasalka hooyada wasiirtaaba ku yaallay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ogaadeen baad ilmaad hable inama ogaadeenaad gifti ku caayaysay bartan habeen dhaweyd. Weligaa ma aragtay haddii la kidmayo waryaa annagoo goon game ciyaarana, lafta aanu nahayna garaacna markaan doonno, markaasaan isku qosolnaa, iska dhaqaaqna. Ma cayna dee, xoog kuma lihin. Way adaa tolkaa caaya, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hooyada afka xuna qarbo ka wase. Akhasunaas baa tahay, akhasunaas dhalay. Waxaad la ooyeysaa, la cabaadaysaa, waa daaradnimo iigu hiiliya. Laguma hiilinaya dee, waa lagu wasayaa. Ha, qolka ilaadeernima kama shaqaysa. Khaniis iyo khaniisku dhalay ee gacanta horsanaya ee dawarsanaya. Aniga idawarsana waa inaad gacanta ii horsataa. Ha, gacanta waa inaad ii hoorsataa oo aniga idawarsataa. Midgaan iyo midgaan ku dhalay looma ooye, maadaama aad dashiisho tahay laangaab ah oo looma ooyaana madee taariikh leh. Midda labaad, how many Dhulbahantaaba aniga guska islaaxa? Naclaa wasalada hooyada iyo hartiba ku yaali, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hartiba aniga ho Dhulbahantaa lahay, Dhulbahantaa lahay, aniga Dhulbahanta. Imise aniga inikiya, imise Dhulbahantaaba aniga guska isalaaxa oo baarlamaanka idhex fadhiya, guurta idhex fadhiya, Hargeysa dhex jooga dalka idmayo? Ii sheeg. Jaamac Siyaad baa caawa isku leynayey. Anaa Isaaq u shaqaynaya, anaa u shaqaynaya. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, indhaha adag leh ee khaniiska ah. Malaha sidaa loo kaftamaanad garanayni. Midda labaad, anigu adiga madaafiic baan furtada kaala dhacay, adigii hooyada iyo hartigaa sheegaysidba. Gooja Cadde adigu ma iman kartaa intaad Gooja Cadde soo dhaafto? Cerigabo kaas kaale qabso, carar kaale, Cerigaba qabso kaas. Hadday xiniya ku jiraan ma ku dhacdaa? Guryahayga magacyada lagu qurquraya. Laangaab yahow laangaab ku dhalay. Aabbaha iyo warsageligaaga iyo waraabaha egtay dashiishaaga doqonkii ku dhalay Dhulbaantaha cawaankaaba naclaa ku yaalla, dameer iyo dameer ku dhalay. Midda labaad, adigu harti yararkaa tahay. Adigu deegaan ma leedahay? Adigu siyaasi ma leedahay? Adigu abwaan ma leedahay? Adigu weligaa ma talisay? Meel laga talinaya ma tagtay? Shaar dowlado ma xidhatay? Meel ma ka soo muuqatay? Wax jira ma tahay? Nacalaa wasalka hooyadaa ku yaalla, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Wixii aad wax ku ahayd ee aad nasabka ku ahayd ee ku qarinaya daaha ku ahaa ee aad ka hoos dhuumanaysay ee aad annaga nagaga dhuumanaysay baad imika iska soo hoos saaraysa, bannaankaad isgeenaysaa. Daaroodnimada adiga sharaf ku tahay. Daaroodnimo inaad hoos gashaa, Isaaq inaad ka hoos gasho daaroodnimo iyo hartinimo aday qurux ku tahay, because dee laangaab baad tahay. Ha, laangaab baad tahay dalka idmaya. Ha, xaqiiqadan ku sheegaya. Habar Yoonis baad caayaysa iminkooda wax ka sheegaysa dalka idmaya. Haddaan taariikhdooda kuu gala iminkana, laf laf bay adiga kuu dhalfeeyeen hartigaaga iyo kitaabkaagaba. Haddaan hadda dabada kuu qabto, Habar Jeclaa hadalkeeda iska daa. Anigu Habar Awal Isaaqnimada markay imida, Habar Awal Berbera iyo Hargeysa iyo Gibile intaan ka imiday ayaan madaafiic futada kala dhacay Gooja Cadde. Aduma awoodaa? You can. Iska daa Garxaajiska kuwasa iyo Habar Jeclada ku dhalfaysa iyo waxaagaa iska dhigba. Adu soo kuma iman, aduma dhacda, adu Ceeri Gaaba ma soo dhaafi kartaa? Aabbaha iyo hartigaagaba wasi midgaan iyo midgaan ku dhalay. Xaqiiqada kuu sheegaya, daaroodnimada inaad hoos gashaa aday qurux kuu tahay. Waxba aniga iga hoos carcarin, aday qiimo kuu yeelanaysaa, aday kuu qurux badnaanaysaa, because anaad iga hoos gelaysaa, anaad iga hoos dhuumanaysaa, anaad igaga waa inaad aniga iga hoos gashaa. Ina caqli kale malihid, xiniye ma lihide. Ina adigu waxba dilaa ku Dhulbahantaan kuu dilaya. Dhulbahantaha doofaarada ah ee xayawaanka ah ee qurunka ah ee la gumaysto inuu aan waso ee aniga caawa dhalfada ii kala salaaxaya isku dilaya Isaaq inaaf dilan u shaqaynaya, inaaf dilan anigu u shaqaynaya ayuu u shaqaynaya iyo wallahi waan u shaqaynaya ayay isku dilayaan caawa. Ma Dhulbahantaa caqli leh? Dhulbahanta dhalfada Isaaqa kama hoos bixi karaan. Dhalfa Isaaq leeya Dhulbahanta kama hoos dhaqaaqi karaan. Maxaad samaynta? Maad ooyi, maad dhimanay. Adiguna caqli ma lihid oo qof jira ma tihid oo ma jeerteen baad koos noosho nabar yar oo xanuun ah oo ko waxaa tahay dhuxun kureeb baad tahay adigu. Dhuxun kureeb baad tahay, ma jeerteen hoostiisa gala oo xalka ku nool. Deegaan ma lihid, calal ma lihid, dowlad ma lihid, system ma lihid, wax jira ma tihid. Ha, wax jira ma tihid. Nacallaa wasalka hooyadaa ku yaalla, midgaan midgaan ku dhalay. Ninkaas hadduu hal taariikha ii sheegto, magaca Ilaahay garhkaasiga xiraan ku dib dambaysa lama kaftamayo. Hal siyaasi uu leeyahay hadduu sheegto, sinjiga hooyadii was, midgaanka midgaan ku dhalay. Haddana wixii uu magaca ku lahaa, qiimaha ku lahaa buu ka hoos cararaya. Indha ad waxaa maqli jiray indha adkaa ma dhilaa baa maqli jiray. Caawo u dambeysay Isaaq baad gacanta hoorsanaysa. Nacla fu calayk, nacla wasalka hooyadaadii iimaanka lahayd dowrsansi ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Adigoo jaadku uu kuu kala go'ay oo aan jaad hayn oo siyaar hayn baad lahayd ilmaadeel ii dira, ii dira, ii dira. Markaasaa libaax adiga kuu dilayna, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ha, ma imikaad cid kale dawrsi ku cayi karta adigoo annagana dawrsanayay?
Bal nijaaska nijaasku dhaleega indhaha adag leh. Waxaan maqli jiray dhilla intaan dhilla ku oran ay dhilla ku tiraabaan maqli jiray. Adigu kaasaa tahay. Caawaadna dawarsanaysa dala kiidmaya. Ilmaadeeradaa baanu hortaada ku caayaynay, Ogaadeen baanu caayaynay anagoo Isaaq ah. Markaasaanu libaax qof horta midda labaad, iimaan la'aantaada dadka kale qolka kale meeg baa lagu qabtaa. Haddii meeg lagu qabto xama bay ahaateenba. Ninkan waa ninkii anaga naga aqbalay isagoo Daarood ah oo Harti ah. Waa ninkii naga aqbalay qolkiisa inaan intaan libaax ku dirsanno Ogaadeen ku dhex cayno. Haddaan ku dhaha futada suwaalkaaga foorasaan kuwa sane xitaa waa uu aqbali lahaa dee. Ha, because hadduu aqbalay ina aniga intaad ii timaado, bal waxaad igu tidhahdaa libaax baan dirayaa ee kaale lif Isaaq ka midaan caayaya igu dhabal inaan dhalfo weeyin wejiga kaaga dhufan waaye anu, because rasiis baan ahay. Iska daa Isaaq aad cayde eh, Somaliland xataa calankeeda waxba kama sheegi kartid. Ha, qolkayga haddaad timaadid. Laakiin xaggan baynu joog, xaggan ma soo siiba imika. Soo maqlaysa maaha? Okay, xalkan laakiin dee say say maaha. Xalkani say say libaax ii diro oo Ogaadeen caaya maaha dee. Libaax ii diro Dhulbahanjo caaya maaha. Because haddaan ku idhaahdo waan ku wasaya, waad i aqbali lahayd. Futakulliyow, annagoo Isaaqa adiga caawa waanu ku mehersanaynaa haddaanu kugu nidhaahno oo libaaxaasi qaado, waad naga aqbali lahayd oo wallahi meherka ku xidhmi lahaa. Waxaad naga aqbashay oo cad oo Ilaahay markhaati ka ahayd inaanu qolkaaga libaax ku dirno, kadibna aanu intaanu abwaanay dhalinyaro gabayda intaanu saarno daaqada, hadhowna Ogaadeen sidaan doona u cayno. Doqonnimadaada Ogaadeen miyaa niman Daarood ahayn? Ii sheeg, qabxad yahay qabxadu dhashay indhaha adaga makhluudka ee dawarsanaya ee tolkii caydiisa ku dawarsanaya. Maadna tiraad may qaata, may qaata, maa tiraad iska celiya oo may koonisa qaata, maa tiraad intaad Ogaadeen soo saarto. Taasaa ragnimo hayde. Way aad uga aqbashay adigoo Daarood ah inaan ilmaadada ku cayno. Kaasaa to cid kalaad wax ka sheegaysaa. Daaroodnimaad afkiisa rabaa inaad ku hadashay, haddana waad ka baxaysaa haddana kiidmaya. Hadholbahantaa difaacaya hartinimo hooyada iyo hartiga boos. Because caqli baanad lahayn oo damiir baanad lahayn, makhnuud baa tahay dawarsada oo liita oo midgaana baa tahay. Nasabka aabbaha indhaha adag ka wase, midgaan yahow, midgaan ku dhalay mashaqaystaha ee nolosha aan haysanin nijaaska. War ma been baa sheegaya? Ilmada Ilaah mid ku dhaliye arbe soo qabta, ma been baa sheegaya? Miyaynaan qolkiisa intaynu ku galnay hal libaax intaynu ku dirnay Ogaada ku dhex cayn? Ha, anigu waxaan ogaho markhaati ka ahay markaan nin Isaaqa ahay haddaan aqbalo eeg conas waan qaban karaa max. Ha, iska celi cidaad caayaysa intaa kuu soo saara ayaa lagu jawaabaya. Taas waa ragnimo. Laakiin kaa aqbali maayo qolkaaga inta libaax ku jirta kaale Isaaqa ku caayay, midaan kaa aqbalay maaha. Aduse waad iga aqbashay. Makhnuud kaasaatay aan damiir iyo dadnimo lahayn, nijaasa hooyada afka xune urayay dhalada ku dhashay boos dawarsadaa tahay, dulli ah, nijaas nacda. Anaga hadda ku sheegine aabba afka xune qalalka hoose, laangaab yahow, laangaab ku dhalay ee looma ooyaanka ah ee aan taariikhdana lahayn, ummadana taariikh ku lahayn, Soomaalidana taariikh ku lahayn. Xataa hal tuulo ma lihid, xataa hal deegaan ma lihid, xataa garaad la garanaya xitaa adiga xitaa kaama dhalo ma jiro, nothings. Dashiisho, dashiisho aan anigu dashi weligay dashiisho adiga iyo waxaan arkay mid kaloo waalalo mahad soo qaato maalin daaqada loola soo fuulay iyo nin waalaa oo joogi jiray Atlanta oo baaltoog meel ka qaadan jiray oo Mire loola jiray, Mire oo karbaasi jiray. Saddexdaa qof baa nolosha inta dunida noolaa aan dashiisho arkay. Ma dashiishaan, ma dashiisha wax jira ah? Waar ma dashiisha wax jira? Dala kidmaya midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee laangaabka ah. Anaga hadda kuu sheegina, Garaad Jaamac baa khaniis ah. Odaga xumee Garaad Jaamac la dhahdo, doofaarka ah ee ilkaha waaweyn leh ee garaca ah, inuu garac ayaa anaga caddaynay. DNA baa laga qaaday markuu Ingiriiska sii tegayay, reerkiisu ay qaadayeen. Haha, reerkiisu markay qaadayeen inuu garac yahay baa la caddeeyo, aabihii aanu dhalin oo nijaas yahay. Waa kii Boqor Burmud uu sheegayay la dheeree dala kidmaya. Aabbaha asalada ka wase, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Dhulbahanta iyo hartigaa sheegaysaana hadduu xiniye leeyahay, Ceeri Gaaba caawa kaalayo, car kaalayo, hal deegaan iyo hal guri car qashar aan ka dhex maqal, qashar hal qori dhac taayir gaari socda haddaan maqlo Ceeri Gaaba agteeda inuu ka qarxo, magaca Ilahi waan gowracaya. Warsageli dhulbahado dhan nasabka aabbaha ilkaha iyo kan yuuba ka hoose, midgaan yahow, midgaan ku dhalay, annagana dawarsanaya nacmalka ah. Ilaahayow noloshayda aniga hal teetar baan ku sitaa, Ilaahay muddo soo ka markhaati. Meeg waa sidiisa, laakiin qoodhaa iyo xerada iyo xiniintaa iminka weligii qolkaa aynu joogno miyaad ka maqateen ood ka aragteen? Ilahay baa idinku dhaariye, inta libaax la dirsaday in qabiil lagu caayey miyay ka dhacday? No, laakiin meeg koonisa ka dhacay. Qol kale waa caadi, laakiin dullinimada ugu xun, gunninimada ugu xun, khaniisnimada ugu xun ee qof ibni aadani uu sameeyo waxaa ka mid ah in qof qolkiisa inta loogu soo galo oo inta libaax loogu diro tolkii lagu dhex caayo.
Gunnimo ka weyni taa ma jirto. Aabbahaa nacdalka ka wase, nijaas yahow, nijaas ku dhalay. For my fucking life, anigu de adigu kuma dawarsan. Aabbaha akhlaaqda adag ka wase, nijaas nijaas ku dhalay ee iimaan kala kaasaa tahay. Cid kale dawarsan waad baahan tahay, qof baahan baad tahay, qof aabihii anigu ma shaqaysatid. Aabbaha indhahaada ka wase, makhluud makhluud ku dhalay. Maad naa guursatid? Gobla yahow, gobla ku dhalay, gafuurka weyn leh. Tood labadeena keena weyn. Aniga de waa la yaqaanaa, eeg, si cad ba aniga la yaqaanaa. Alweefkaa soo fadhiista, Ilaah ummaddiisa way og tahay. Dalabkiid mayo waxbaan qalbada jabiyaa. Adigu aniga Ilaahay ummaddiisu bayna kala taqaanaa. Aniga 7 jir igu sheegaysaa keena 7 Jira.
Kaa dhacday. Xigmaawi, xigmaawi, xigmaawi. 13.
Aabbaha indhaha ka wase.
14 baan kaaga bilaabay, 24 baa kaa dhacday kulliyow, 25
10 daqiiqu qaatay ninkaas.
Ya.
13 buu kasoo bilaabay, 11 daqiiqu qaatay.
Dee 13 uma xisaabin, 14 baan kaaga bilaabay, adna 25 baan kaaga bilaabaya, ku soco.
Way muud gal. Horta ninkan waa nin iska wareersan oo iska caytamaya wey, nin xataa boonti ka hadli kara maaha. War Xikmaawiyow, 19 jeer baanu ku nidhi khaniisnimo haba ka hadlinba. Khaniis waaye, khaniisnimo gurigaagii bay dhex taallaa. Nacla nacladii ku dhashay ee midgaanta ahayd ee qaawaneed ba ku yaalla. Waree adeerkaa kii siyaasigaayo xildhibaanadaada kuu fadhiyey baa cama iga qabo, cama iga qabo, dog dog style buu ay ahaan u wasay. Adeerka baa ay isaga oo foorarinayo oo cama iga qabo, iga jiid, adeer iga qabo, iga qabo, iga qabo le miidiyaha yaalla. Ma khaniisnimaad ka hadli kartaa iyo makhnuudnimo iyo guri laysku farafareeyo? Waree carruurtaadaan reeshkayd baa ilaa hadda la foorarinaya. Maame 19 jir weyn, naasi waaweynaaday baa ka soo dhacay, kuwa hooyadii ka waaweyn. Maxaa ka soo riday maame? Maxaa naasaha ka soo riday marka? Ma ilmuu caana ka siiyey? Waa sidii loo jaqaaye weyade, sidii loo jiidjiidayey. Futaduna adiga madaxaagay ka weyn tahay, aaska futada daloolka yar. War gurigaagii bay khaniisnimo taallaa. Nacallaa nacladii ku dhashay ee midgaanka ahayd ee qaawaneed ba ku yaala. Hebel waase adigu adigaa hartiya, Xikmaawiyow, adigaa haraagii meesha ku dhacay biyihii waagii hartigu halkaa joogeena, adiga haraagiya, adigaaba hartiya. Maxaa qof kale ka raadinaysaa? Nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaalla, maxaad qof kale ka raadinaysaaba? Adigaaba hartiyaba, adigaa habeen madow lagu dhalay. Meelaad ku dhalatay miyaad garanaysaa adu? Buush qaylaadeed baad ka soo dhacday islaantii ku dhashay, iyadoo shaac qaybinaysa baad ka soo dhacday qaylaad. Nacallaa qabxaddii ku dhashay ee qaawaneed ba ku yaalla. Cid baad wax ka sheegaysaa niyo. Adigii baa noocaasa, adigii baa maalin Amxaaro gelaya, maalin Eritreyaan gelaya, maalin laftirnagaa gelaya, maalin waxaad gelaysaa Dir, maalin waxaad gelaysaa Quraysh, maalinba meel nasabadaadii baa u guraysa. Ma nasabeed baa ka hadli kartaa niyo? War Dishay iyo Isaaq baynu kala taagannahay maanta. Aaw Dishay Isaaq baynu kala taagannahay. Yaa kaa ciidamiya? Kurtun kurtun dhalay oo laba magaalo degan oo qaawanoo tagtadiina gaal Ingiriiska dhalfada u shaqi jiray baa tahay. Maantana Abaarso fadhiya. Ingiriiskii ku jarabaray ee ku bikray jabiye tagtadii ee gumaysta ayaad dhalfada u shaqi jirtay, maanta Abaarsuu joogaa, still waa ku gumaysanaya niyo. Nacallaa qabxadii ku dhashay ku yaal. Garaadjaamacaas yaan kuu caynaa? Garaadka yaan kuu caynaa? Noo sheeg. Maba lihidbe. War ma Garaad Jaamac garaad u dhigmaad leedahay? Isin Garaad Jaamac u dhigma miyaad leedahay? Kan Amxaarka ee Buur Madow ee silsiladuhu sidii wuxuushtii ay ku taxan yihiin baa kuu isine. Qofkan silsiladuhu dhabarka kaga xiran yihiin sidii wuxuushtii Xabashi joogi jirtay, qaawan ee tuugsanaya, maalinba Dublin tegaya, maalina London tegaya, maalina meel walba tegaya, igu rida leh ee qaawan baa kuwa isina. Noo sheeg isinaad leedahay. War Buur Madow weeye, isagaan baxlaal ku dhalanba, isagu Soomaaliba maa, waaba Xabashi. Adigaa isinkaagu Xabashi yahay niyo. Buur Madow oo Addis Ababa ku dhashay oo Tigree iyo Amxaranya iyo laftinaga ay iska dhaleen oo qaawan oo makhnuuda oo farakha kuu isinaniyo. Masaldanad iyo isin baa ka hadli kartaa iyo garaad? Waxa meeshan ku keenay waa cuqdad weeye. Abtiriskaaga caawa khaldan. Adigu shan oday markaad tirsato, lix anaa ii imaanaysaa. Ismaba ogidba. Buush qaylaad baa ku dhalatay, harti baa ku dhalay. Magaaladan soo moogid dhowr iyo toban sano inaan iskaga jaalaabutaynayna oon iskaga qayilaynay. Laascaanood baan tagay. Laascaanood nimankii meeshaa joogay baa awalna ku keenay. Kondhab la watay oo la yuusgaraynayay baa tahay. 15 daqiiqana lagaga saaray. 30 sanaan annaga ku dul deganayn. Cismaan Fatiig 30 sanaa isaga laftigiisa la hoos joogay oo Hargeysiya Burco haystay. Maxaa annagana keenay? Cismaan Fatiig oo dushaaba haystay, maxaa keenay? In lagu addoonsado. Dee weligaaba lagu addoonsan jiray. Ingiriis baad dhalfada u juuqi u shaqi jirto, meel cidlaa fadhiyey.
Maanta Xikmaawi oo futadaada haddii la fiiriyo, Ilaahay baan ku dhaartay, hooyadaa waa ka sulweynta. Adigu intaad ku dhalatay iyo intaad adigu hadda tahay adaa ka siil weyn oo ka futa weyn. Nacallaa qabxaddii ku dhashay ku yaal. Waa in adeerkaa maanaa yar libaaxa soo dirtay, isagaa iska soo diray, maanaha ka khasbay. Anugu ma indhahaan qabtay. Waxaad halkan u joogtaa waa dawarsi. Habeen walba halkanaad timaadaa, waa xiiqsan tahay, waad qaawan tahay. Daarood baa saana, Harti baa saana, Hartiga labada tan waa leefleefaya, labada tan waa caayaya, Dhulbaantay dishaan caayaya, kuwana waa leefleefaya. Waxaasaad ku nooshaa. Qof baahidaa ku nool oo gurigiisi baahi uga yimi baa tahay, nin tuugsi iyo dawarsi meeshaan u yimi. War ma annaga qof idoor wax uga baahaniyo? War ma annaga qof Isaaqa wax uga baahaniyo? Yaana annagu adaanu ku iibsan karnaa niyo? Waa fucking millionaire baanu nahay. Ma nin dishaa Isaaq iyo Daarood iyo Soomaali kale wax uga baahan? Yaanu wax uga baahannahay? Noo sheeg, yaanu wax uga baahannahay? War annagaa sakada siin jirnay dadkan, adigana annagaa sakada iyo sadaqada ku siin jirnay. Adeerkaabaa niyow dhalfo ay ku go'an tahay caaw. Cisbitaallada Hargeysa dadka bukaanka oo hargabka iyo kolba'aaryadu iyo tii bulshada ku lama geeyo. Qof dilaacay, Xikmaawi walaalkii yar oo 12 jir oo dilaacay, waa isku furmay baa lagu leeyahay, waa isku furmay. Dhalfo sidii loogu waday bay fitadu dilaacaysaa. War dad noocaasa cusbitaalladiinii habeen walba beeshinada iyo bukaanada la keenayo waa isku dilaaceen. Dad dilaacay baa la keenaya cusbitaalladiinii. Newska ma daawatid miya? Dunida lama socotid miya? Maxkamadihiina uma warqabtid miya? Dhallinyaradiina waa isku dilaacay, sidii gabdhihii baa laleeyahay waa isku dilaaceen. Maxay iskaga dilaaceen? Sidii loo dhalfaynayey oo loo wasaayey bay isku dilaaceen. De adigu dhallinyaradii isku dilaacdaa ka mid ahayd. Beridaadan weyn aad qaadi leedahay. How many intee jeer loo tegey? Yaase u tegey? Yaa ku xisaabiyey? Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay ee qaawan. Adeerka odaygii indhoolaha ahaa ee Muuse Biixi ee Ingiriiska dhalfada u jaqi jiray, maantana Imaaraadka fadhiya oo khabalka ah ee qaawan. Waryaa, kuwanaad adigu hadda bumbuuninayso, Habar Jecle maxay yihiin? Noo sheeg. Islaan xunoo xabashiyada oo qaawan baa dhashay oo Habar Xabasho la yidhaahdo. Adigu Habar Awali baa tahay qaawan. Hubkaagi mee? Maanta sanad ciidan ma leedahay? Hubkaagi mee? Ma isweydiisay? Anuu Boosaas ii yaalla, maxaa ii keenay? Hubkaagii oo dhan baa gacanta igu jira. Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maantana waa dawarsi tagto Addis Ababa iyo waxaad wareegaysaa Dubay. Odaygii indhoolka ah ee makhnuudka ah ee adeerka ee Muuse Biixi ee qaawanaa ee khamriyacabka ah ee bargo'a u dhintay ee xaafadiisa meel ay ku taalla xataa aan garanaynay. Khabal, khabalnimada qofku hadduu cimrigiisa ka tago, juudaan uu noqdo, uu waraabo noqdo, khabal buu noqdaa. War adeerkaabaa khabalaniyo, adeerkaabaa gacanta lahaya. Ninuu buur madow isnu yahay baa tahay. Nolosha kuu dhiman maxay tahay? Buur madow oo makhnuud ah oo isaga maalin Addis Ababa lagu waso maalin.